Kulanti aboon khiyaarteena daawanaysa idilkiiba, kusoo dhawaada timinteena maanta oo aynu ku eegi doono Puntland oo sheegtay in deegaanada maamulkaasi ay ka saartay ciidamada BSF kadib howlgal la qaatay wax ka yar 48 saacadood oo ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ee gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Halkani waa Somon TV, waxaana ay Cabdimajiid Macalin Aweysi. Soo dhawaada saaxiibayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in lagu soo afjaray joogitaanka ciidamada BSF ee deegaanada maamulka Puntland. Howlgalladan ayaana la sheegay in laga furiyey magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ee gobolada Bari iyo sidoo kale Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed goorsii horeysay ay soo saareen laamaha amniga maamulka Puntland ayaana lagu sheegay in maanta ay ku guuleysteen gacan ku haynta saldhiggii ciidamadii BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka maanta lagula wareegay saldhigga ay ciidamada BSF ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaana lagu sheegay inuu daba socday howlgalkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Gaalkacyo, si gaar ah waqooyiga magaaladaasi oo ay fariisan ku lahaayeen ciidamada BSF islamarkaana taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa qaatay saacado kooban, waxaana ciidamada maamulka Puntland ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan fariisankii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada BSF ee taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen ilaa 101 eedeysano oo la sheegay in howlgalkaasi lagu qabtay. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa 60 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, islamarkaana ka mid ahaa dhinacyada ka barbar dagaalamayay kuwa BSF ee taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib howlgalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale howlgalkan ayaa ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa lagu soo qabtay hub, gaadiid iyo sidoo kale agab ciidan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland. Maanta mar kale ciidamada maamulka Puntland waxa ay fuliyeen howlgal gaar ah, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi ay mar kale ugu guuleysteen inay gacanta ku dhigaan fariisanka ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa xusid mudan in fariisankan oo ahaa kii ugu weynaa ee ciidamada BSF ay ku lahaayeen deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. La wareegista saldhigyadii magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidamada BSF waxa ay dabcan ka dhigi kartaa in Puntland si guud ay ugu guuleysatay in gebi ahaanba ay soo afjarto jiritaankii ciidamada BSF ee deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si weyn isku hayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laga yimaado ciidamada BSF, sidoo kale deegaanada maamulka Puntland waxaa ku sugan ciidamada Danab, kuwaasi oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Danab waxa ay marar badan isku dayday inay la wareegto islamarkaana ay weerarto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Hase haatee umaysa suurtagelin. Isku dhacyo kooban ayaana dhex maray laamaha amniga maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaato. Isku soo wada duubo, waxyaabahan oo idil waxay hoos tagayaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in askariga Soomaaliyeed oo xaq u leeyahay in deegaan kasta oo Soomaali ah uu tago. Hase haatee Puntland oo arrimahaasi marar badan ka hadashayna waxay sheegtay in suurtagal aysan ahayn in ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isku diidan yihiin in ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Hadda dhacdooyinka dhacay, isku horimaadyadii ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda dhexe Soomaaliya taageersan, si gaara kuwa BSF ee ka dhacay deegaanada Puntland, waxa ay guusha raacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana soo afjartay joogitaankii ciidamadii BSF ee magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo iyo Boosaaso. Marka laga yimaado sheegashada guusha ee ka soo baxday maamulka Puntland, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu faahfaahiyey ama looga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay Boosaaso iyo la wareegista ay sheegtay Puntland inay la wareegtay fariisinkii ay ku lahayd ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wixii warar arrimahan ay kusoo kordho, daawadayaal, timinaheena xiga ayaad ku daawan doontaa.